Marka calaamadahan oo kale marka waxaa waaye waa ku qasban taha waaye inaad marka raacdo oo aad xawaaraha dhinto waaye.
Sug, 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 sug! Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalka si aad noola socoto. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, waad ku mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad naga daawanaysaan waa Bulsha Hage. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo weliba walaalkiina Calaa Asluub. Waxaan insha Allah muuqaalkan idinku soo gudbi doonaa calaamadaha degniinta oo markaasi dad badan iga soo codsadeen. Wuxuuna muuqaalkani quseeyaa dadka ku guda jiro barashada körkortka ee wadankani Sweden. Ka faa'iidaysi wacan. Okay, calaamada ugu horeyso oo markaasi calaamadaha degniinta ah ee calaamadan inta badan wadooyinka waan ku aragnaa ee maxay noo sheegaysaa? Calaamadani waa markaasi calaamad digniin leexasho ah, waa digniin ama digitaan leexasho ah. Maxay noogu digaysaa marka? Waxay noogu digaysaa in haddii aad u leexato dhanka maaragta bidixda ah oo markaasi ay kasoo imaan karaan waxyaabo oo aadan markaasi ogeynin ama imaan karo ama gaari oo aadan markaasi filay inuu kasoo bixi karo. Sidaa awgeed waxaa muhiima inaad ka taxadirto ee calaamadani markaad aragto. Sidoo kale waxaa jirta iyadoo macnaha midig iyo bidix labadaba, laakiin muhiimada labadabana waa isku mid. Laakiin waxaa muhiim ah inuu qofku markaasi inaad ka fikirto att tänka på sänka farten, inaad xawaaraha aad dhinto inaad ka fikirto. Sidoo kalena aad vara extra förberedd, inaad macnaha markaasi u diyaar garowdo ama aad diyaar u tahay wax walba oo imaan karo oo aadan garanayn, wax walba oo markaasi dhici karo xaaladan inaad ka taxadirto ayaa muhiim ah. Okay, calaamada noogu xigta maxay noo sheegaysaa? Waa isla calaamada oo laakiin xoogaa ma aragtay saan loo qalqaloojiyo waaye. Waxayna noogu digaysaa waxay tahay digniin leexasho fara badan, digniin leexasho fara badan. Waxaana markaasi imaan karto in aad markaasi ka fikirto inaad xawaarahaaga aad dhinto. Sidoo kale dhanka yani midig iyo dhanka bidixbo, yani haddii lagu dhaho kale xaalad hadda tan waxaa waa ut höger waay, iyadoo waxaa jirta marka ut vänster hadday tahayna labada xaalad waa isku mid. Waxa waa isla yani digitaanka ayay markaasi kaaga digaysaa. Waxaana inaa xawaaraha dhintaa sida hore usoo sheegnay oo aadna ka taxadirtaa wax walba oo markaasi wadada imaan karo amada ogeen oo dhici karo inaad ka taxadirto. Okay, calaamada noogu xigto waxaa lagaaga digayaa sidoo kale meel degaandeg hoose ah. Calaamadii waad ujeedaa, sambuuska ayaa waxaa la dhahay degaandeg yaraa loo sameeya boqolkii ma arkay 10 ayaa lagu dhahay. Marka waa degaandeg oo 10% ah. Marka waa inaa isticmaashaa marsho yar. Okay, marshada yar sababtaa u isticmaalaysa maxay tahay? In aad joogsan karto haddii joogsi loo baahdo. Waa degaandeg macnaha 100% ayaa wadada marka ay tahay oo kale tusaale ahaan yani cabirkeeda marka xoogaa yar degaandeg oo 10% oo wax yar degaandeg ayaa ku jira. Marka waxaa lagu leeyahay waa meel yaroo ma aragta buundo laga degayo kale waay. Marka waa inaad ka taxadirtaa inaad ku socoto yani marsho markaasi oo yar oo aad markaasi joogsan karto. Waxa waa buur yar maanaa 110-kaas waxaa laga marka wadada ayaa marka wax yar 10% ayuu saan macnaha iisheeg wuxuu u yahay meel markaasi buur ah ayaa marka laga wadaa. Hore waxay ahayd inaad macnaha 100% degaandeg macnaha isheeg ka digitaan ayuu ahaa, hadda waa fuulitaan. Sidoo kale marka maadaama aad degaandeg yar oo 10% aad fuulayso, waxaa muhiima inaad markaasi ku isticmaasho marsho yar ayaa markaasi muhiima. Okay, calaamada inoogu xigto, calaamadani waa calaamad degniin ah oo wado markaasi isku imaanayso. Waxaana lagu digayaa inaan markaasi xawaaraheena dhinno oo markaasi aan ahaano qof yani taxadir badan inaan muujino. Sidoo kale ay mamnuuc tahay inaad markaasi gaari aad ku baasto. Baasitaanku waana haddii aysan macnaha dhici karin khatar, laakiin ma fiicno mar walbo inaad sameyso wax walba oo markaasi khatar kuu keeni karo maadaama lagaaga digay. Marka waxaa fiican maadaama wadada isku imaan doonto oo macnaha ay hal wado macnaha isku noqonayso inaad markaasi marnaba aadan ku fikirin inaad gaari kala baasto oo aad taxadir muujiso. Waxaan rajeynayaa in la fahmay. Okay, calaamad kale ayaa noo imaado oo macnaha hal dhan ayaa laga toosiyey, dhan kalena marka saan bay hadan u qolocan tahay. Calaamadani waa markaasi calaamad digniin. Sidoo kale waxay noo sheegaysaa marka in ay wadadu ama noogu digaysaa inay wadada soo yaraanayso. Waxaas dhexda sawirka la geliyay waxaa waaye in wado toosa iyo wado sidaan saan usoo leexanayso kale ah oo weliba ay kasoo leexanayso dhanka midigta ah. Marka maxaa lagu leeyahay? Waxaa lagu leeyahay taxadir muuji oo ma aragtay iskana ilaali gawaarida kale ee markaasi wadada ku jiro maadaama ay wadadu cariiri soo noqonayso. Waxaan rajeynayaa in la fahmay. Sida idin muuqato, calaamadani waxay inta badan ku dhegsan tahay meelaha markaasi buundooyinka ah oo ay markaasi ay doomanka waaweyn ay maraan.
Waa calaamad noogu digayso inay meeshaani macnaha ay tahay meel markaasi buundo ee mararka qaar isfurto. Qofka marka waxaa muhiima inuu la socdo nalalka markaasi meesha ku dhagsan, xilliga ee markaasi loo ogolyahay qofka inuu ku socdo iyo xilliga uu loo baahan yahay inuu qofka markaasi ka joogsado. Marka taxadir samey. Sidoo kalena calaamada gaduudan hadday shidan tahay, istaag ilaa markaasi ay macnaha oo aad lagu fasaxo wadada ama inaad si tartiib u marto, maadaama ay buundo ay tahay. Okay, calaamada noogu xigto sidoo kale waxa waa meel markaasi buur camal ah oo baabuur macnaha ka dhacayo waaye. Qaybta hoosena waxaa markaasi ku yaala waxay tahay waa meel biyo ah ama bad ah waaye. Marka calaamadani maxay noogu digaysaa? Waa meel ay doomaha markaasi kusoo xirtaan waa sidoo kale, oo marka meel bad ah ama jasiirad inta badan ah doomanka ayaa markaasi kusoo xirtaan. Marka inta badan sidee u socoto marka macnaha wadadu macnaha way dhammaataa. Inta badanna waxaa markaasi meelahan oo kale oo dalxiisayaasha loogu talagala waxaa wax kusoo xirto waxay tahay doomanka dalxiisayaasha ah. Marka qofka waxaa muhiim inuu ka taxadir markuu meelahan oo kale marayo, maadaama wadadu ay soo dhammaan karto, maadaama ay qaybta hoose ee biyo ay tahay. Marka waa meel buundo markaasi u socoto oo kale ma aragtay oo wado u tahay, yani kugu xirayso meel markaasi bad ah, mararka qaarna ay buundada markaasi ay isfurayso ama isxirayso oo kale, oo loogu talagalay inay doomanka isku soo xiraan. Marka waa inaad markaasi ka taxadirtaa markaa calaamadahan oo kale aragto. Waa meel ay markaasi doomaha kusoo xirtaan. Gaarigan aad markaasi si ayar u socoto, haddii ay markaasi buundadu caadi u furantahay inaad marto, haddii ay markaasi xiran tahay inaad markaasi ka joogsato ayaa muhiima. Calaamadan idin muuqato waa calaamad oo markaasi aan isla ekeenin, oo macnaha oo xoogaa ma aragtay islama eko, dhulka waa kala dheeryahay. Waana muhiim inuu qofku markaasi xawaaro yar ku socdo, sababtoo waxaa adag inaad markaasi gaarigaaga aad joojiso. Okay, inaad gaarigaaga joojiso ayaa markaas adag, waxaana macnaha ishii kordhaya masaafada macnaha bareega. Haddii aad isku daydo inaad adigu xawaaro xoog ku socoto inaad macnaha bareega qabato, way adagtahay inuu gaariga islamarkii joogsado, maadaama ay wadadu markaasi ay tahay wado aan isla ekeen. Marka waa inaad mar walba maaragtay xawaaro hoose aad ku socotaa. Inta badanna wadooyinkan waxaa jiro inay wadadu leedahay markaasi simbiraxasho. Marka waa inuu qofka taxadir dheeri ah uu muujiyaa marka uu wadooyinkan oo kale uu la kulmo. Okay, calaamadan iyada muuqdo sidoo kale waa digniin oo xawaar dhimid ah waaye, because waxa waaye qofka waxaa la diidaya inuu si xooga uu ku socdo oo markaasi wadadan ku maro. Marka waa qaab askari jiif oo kale u samaysan waaye. Marka waa qasab inaad dhinto waaye xawaaraha, sababtoo haddii aad xoog aan ku mara haddaad dhahda xataa waxa waaye gaariga ayaa markaasi dhibaato kaaga imaan karto, maadaama ay wadadu isla sineen ee wado siman aynan ahayn. Sidoo kale calaamadani waa calaamadii hore oo hadda aan soo sharaxay, waxayna noo sheegaysaa inay tahay macnaha askariga jiifo oo xoogaa yar ma aragtay kor loo qaaday. Marka waa muhiim qofka markuu calaamad noocan oo kale marayo inuu markaasi gaariga xawaarihiisa dhimo, si tartiibo ayar macnaha ugu dego, sababtoo ah waxa waa dhul siman adoo ku socday ayaa waxaad imaada meel yaroo buur ah. Haddii aad meesha buurta korto oo haddana ma aragtay dhul siman ba haddana macnaha isha ku imaan doono. Marka haddii aad xoog ku socoto dhulka siman gaariga, marka micnaheedu waxa waaye gaariga wuu boodi karaa, waxa waaye khatar ayaana markaasi ama dhaawac ayaa gaariga kaa gaari karo. Marka calaamadahan oo kale marka waxa waaye waa ku qasban tahay waaye inaad marka raacdo oo aad xawaaraha dhinto waaye. Haddii xataa aad samey weyso ama aad raaci weyso sharciga markaasi kuu sheegayso calaamad oo ah inaad xawaaraha dhinto oo si tartiib aad u marto, gaarigaaga iyo adiga ayaa macnaha markaasi dhibaato kaa soo gaari karo. Waana muhiim marka inaad sharcigan oo kale marka inaad u hoggaansanto oo markaasi aad raacdo wax laguu sheegayo oo aadna kala fahdo calaamad walbo waxa ay kuu sheegayso. Halkaas ayaan kusoo koobaya insha Allah calaamadaha digniinta. Insha Allah ee inta aan ku kulmeyno muuqaalka muuqaalkiisa xigo, waxaan idinka tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Haddii ay jiraan fikir ama talo markaasi ku saabsan mowduucyo kale oo aad rabtaan inaad kan soo hadalno, qaybta commentiga noogu soo qora. Sidoo kale haddii aad taqaano asxaab ku guda jirto barashada shortcutka, insha Allah videogan ama muuqaalkani gaarsii si ay markaasi wax un ugu faa'iidaystaan. Aad baa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.